Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ka sugatiiba, waxaan idinlena kulan barwaaqeed. Kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynaan idinku soo gudbi doonana waxaa ka mid ah: mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliyana waxay weli ku guda jiraan dhegeysiga dhawaqa musharaxiinta ilaa hadda isku soo taagay qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Hogaanka asxaabta siyaasadda iyo komishanku ilaa hadda cayimila in doorashooyinka xilligoodii ku qarsoomayaan iyo in dib u dhac ku imanayo abaaraha daraadood. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo booqasho ku tegay xeebta Qandala. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Beledweyne. Maxay tahay shaqada ay qaban doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa sanadkan? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.